Ciidamada nabad ilaalinta ee howlgalka u jooga Soomaaliya ee AMISOM ayaa waqtigii loo kordhiyey, sida warkan oo inooga hayo waryaheena Ayuub Aadan Xasan.
Midowga Afrika ayaa sheegay in howlgalkooda Soomaaliya ee AMISOM ay heli doonaan waqti kordhin loo sameynayo marka la gaaro 31-da bisha December ee sanadkan, taas oo soo afjari doonta hubin la-aanta dhinaca amniga ee Soomaaliya ka jirta, iyadoo rajo laga qabo in doorashooyinka guud si nabdoon ay ku dhacaan. Go-aanka ayaa la gaaray Talaadadii intii lagu guda jiray shirkii 15aad ee xubnaha Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika. Warmurtiyad laga soo saaray kulanka kadib ayaa lagu sheegay in laysku raacay heshiis guud oo lagu kordhinayo waqtiga howlgalka marka sanadkan uu dhammaado. Go-aanka ayaa hadda loo gudbin doonaa Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay oo isagu leh go-aanka kama dambeysta ee waqti kordhinta howlgalka midowda AMISOM, waxaana ay cod u qaadi doonaan dabayaaqada bishan May. AMISOM oo ku sugneed Soomaaliya tan iyo 2017-dii waxaa aasaasay Midowga Afrika si ay gacan ugu siiyaan dowladii ku-meel gaarka aheyd ee curdanka aheyd ee markaasi taagneed. Tan iyo xilligaasi waajibaadkooda ayaa la kordhinayay ku dhawaad sanad kastana, waxaa sababo la xiriira dhibaatooyin amni ee ka jira Soomaaliya dib loogu dhigayay waqtiga ay ka baxayeen Soomaaliya. Sanadkan qorshaha Midowga Afrika iyo UN-ka waxa uu ahaa in ciidamada AMISOM ay bilaabaan in ay si tartiib tartiib ah uga baxaan Soomaaliya marka la gaaro December 2021-da, ayna dalka si guud u baneeyaan saldhigyadooda marka laga reebo shaqaale farsamo. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.